Kooxda Xasan waxay islahaayeen ka faa'iidaysta culeysyada saaran Muuse Biixi iyo xaaladaha ka jira Somaliland. Waxaa la isugu yimid Jabuuti shirkaasi isagoo aan dhammaan kooxda u qaabilsan social media Xasan waxay kusoo qoraysay in bil kadib ay soo laabanayso Somaliland, laakiin kor qaldan ayaa la siiyey, ayagana ayaana laga hoos baxshay, waxaana laga saxiixday heshiiskii ama ictiraafkii Somaliland. Haddaad maqli jirtay waraabihii wax soo raadiyey isaga wax laga raadiyey, sheekadaasoo kale waxay ku dhacday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud.
Eedeedina waxaa le annagu haddaan Daarood nahay inu ku gablannay heesta Maxamed Mooge maxay ahayd? Halkaad iga jirtaaba nahanta iga soo dhacay. Oo nimayow, nimankaasi waa guulaysteen, nimankaasi waa adkaadeen, nimankaasi jaanis bayna heleen, jaaniskii haddana hub bay kala soo degayaan. War horta yaa diidan Raxweyn haddii maanta Baydhabo la marsiiyey baashi mikrofon la qaato oo la yidhaha Digil Mirfow Somaliland ka warrama, xor madax banaanima qaadata, dowlad ma ka dhignaa oo ma soo goynaa? Maxay awalba nagu taraysay leeyihin? Haska go'aan. Cunfi qabiil kama dhexayso, degaan kama dhexayso, xuduudda Somaliland ma yaqaano, goorta xorriyadda qaadanna ma yaqaano, waxa la isku hayo ma yaqaano. Maanta waa midda keliya ee halkaasi ay noogu dhacday. Haddaan Daarood nahay, anaa hadda kuwa caddaynayo, war intii ma haysana aan raadinayna haa, war intii gacanta ma ku haysanaa haa, wax dambo kuwaan ka sii raadina ma leh. Maxaa inaga qabyo ahaa? Heshiis baa Etoobiya jiray oon wax ku kala tuuran lahayn, saxiixaasoo inooga xirnaa, inoo geeyaa layidhi.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeyso oo meel fog u gaaro. Ninkan hadda sawirkiisa aad arkaysaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye. Deegaan ahaanna wuxuu kasoo jeedaa Puntland, maamulka Puntlandna wuxuu kasoo qabtay xilal. Ninkan ayaa gacanta sirdoonka Somaliland wuxuu soo galay dabayaaqadii sanadkii hore. Maanta ayana ninkan garsoorka Somaliland waxay ku xukumeen 1 sano iyo bar kadib markii ninkan lagu helay inuu la shaqeeyo sirdoonka Soomaaliya una qaabilsan yahay qalqalgelinta amniga siyaasadda deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa sanadkii ugu dambeysay waxaa lagu soo qaaday dagaal la doonayo in lagu wiiqo jiritaankeeda. Ninkan maanta lagu xukumay sanadka barkana wuxuu ka mid ahaa kooxihii geedfadhig u ahaa colaadii barigaasi gobolka Sool ka socotay muddada ka badan sanadka. Dhowaanahanba waxaa aada loo hadalhayaa heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasoo ay ka qeyliyeen kooxdan uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa sababta ka dambeysa qeylada iyo sawaxanka kasoo yaraysa kooxdan iyo Xasan. Wadaniyadka ma aha, daljeceelka ma aha, ee kubad ayaa laga hoos baxshay kooxdaasi. Kooxda Xasan waxay islahaayeen ka faa'iidaysta culeysyada saaran Muuse Biixi iyo xaaladaha ka jira Somaliland. Waxaa la isugu yimid Jabuuti shirkaasi isagoo aan dhammaan kooxda u qaabilsan social media Xasan waxay kusoo qoraysay in bil kadib ay soo laabanayso Somaliland, laakiin kor qaldan ayaa la siiyey, ayagana ayaana laga hoos baxshay, waxaana laga saxiixday heshiiskii ama ictiraafkii Somaliland. Haddaad maqli jirtay waraabihii wax soo raadiyey isaga wax laga raadiyey, sheekadaasoo kale waxay ku dhacday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud.
Baasha inaad been naftaada ka sheegta maaha. Arrinta meesha taallaa marka waxay tahay 60kii dal xorriyad qaatay oo madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo halkaa fadhiyo iyo dal Soomaaliya yidhahda isu yimid, jacayl iyo walaalnima laiskugu yimid, lagu midoobay, Soomaalinimo ah halkaasi ka dhacday. Maanta midda taagana marka waxay tahay, haddaan idhi dadka maanta siyaasadda Soomaaliya ku hogaaminaya ahal uma aha, ahal uma ahan siyaasadda Soomaaliya. Dadkan waxa ka dhexeeyana ma ogo. Inaad cadhooto tiraada in adeerkaaba wax laga cayriyey iyo anigu hadda Farmaajo taageero uma ihi. Meesha waxa yaallaa waxay tahay, war Somaliland maxay doonaysay? Somaliland waxay doonaysa oo keliya dal Somaliland la yidhaahdo oo xuduud leh oo 60kii xorriyad qaatay oo xuduudihiisa mucayin ay yihiin, heshiiskay doonaanna geli karaan, bad iyo biriba ka geli karaan, hubkay doonaan la soo degsan karo. Madaxweynihii baa bixiyey. Meesha ra'iisul wasaaraha fadhiyana nin fahansan waxaan ma aha, xuduudda Somaliland ma yaqaano, goorta xorriyadda qaadanna ma yaqaano, waxa la isku hayo ma yaqaano. Maanta waa midda keliya ee halkaasi ay noogu dhacday. Haddaan Daarood nahay, anaa hadda kuwa caddaynayo, fiiri, anu nin aad baasha uga warqabaanahay, cidda ay dalka isku haystaan oo qayb ka mida degaankooda degan yihiin oo challenge-ga kala dhexeeyaan waa horta waa beesha Daarood. Inaad macnahaas o dhan fahantaa la rabaa, macnahaas oo dhan inaad horta fahmi karta loo baahan yahay. Laakiin inaad wadaniyad beena xoqoto tiraad wax macnaha ma keenayso. War horta yaa diidan Raxweyn haddii maanta Baydhabo la marsiiyey baashi mikrofon la qaato oo la yidhaha Digil Mirfow Somaliland ka warrama, xor madax banaanima qaadata, dowlad ma ka dhignaa oo ma soo goynaa? Maxay awalba nagu taraysay leeyihin? Haska go'aan. Cunfi qabiil kama dhexayso, degaan kama dhexayso, dirtan koonfureed sidoo kale. Cidda marka ay arrintan aad u qusayso oo ay arrinta dhibaataynayso oo arrintan ku taagnaa oo madaxweyne kasta iyo ra'iisul wasaare kaste, waayo Xasan xilligii hore ra'iisul wasaare active west, ra'iisul wasaareyaal active oo Daarood ah oo fahansan qadiyadan iyo wasiirro active oo la shaqaynayaa joogay. Maanta midda lagaga faa'iidaysta waxaa weeye Xasan marka heshiiskan dhacayo yaa damaanad ka ah? Xasanoo Muuse hadduu iga baxo yaa mas'uul ka ah?
Wuxuu yidhi anaa mas-uulka ah, Muuse waa seedigay, waa in adeerkay, waa nin dir ah, waxuu raba samay heshiiskaas mataqaanaa aad u midoodaan. Xasan waa seexay, Muuse intii uu raba intaasay ahayd. Dad khubaro ah oo ilaa 60kii soo joogay oo xorriyadda joogay oo Ingiriiska iyo siyaasaddii iyo la socday oo madaxaa socday, gabdho iyo wiilal ah. War intii ma haysana aan raadinayna? Haa. War intii gacanta ma ku haysanaa? Haa. Wax dambe kuwaan ka sii raadina ma leh. Maxaa inaga qabyo ahaa? Heshiis baa Etoobiya jiray oon wax ku kala tuuran lahayn, saxiixaasoo inooga xirnaa, inoo geeyaa layidhi. Isla markiiba qardhabarkaa nagala jebiyey. Ismaaciil rafashuu bilaabay, Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynihii Jabuuti, rafashuu bilaabay sheekadii waa inuu wasiir Ciise soo waco, inuu nimanka Gudubirsi soo waco, qalalaaso la abuuro, mudaharaad, waxaasoo dhan waan fahansanna. Waa inuu qofki intaasoo dhan fahmi karaa. In adeerow, ninka ragga ah waa ninka qiri kara war maanta waa layga guulaystay. Siyaasadduna waa lagu kala helaa, laismana amaahiyo. Qof kasta oo doodayo oo wax isku haysto, hadda haddaad soodin beereed isku haysataan, fiir soodinta beerta, haddaad beeraley ahaan jirta, soodin beereed haddii qofka isku haysta laba beero isku dhow, waxaa marka hore horta kow waa inaad qiraal ay noqoto beertan inuu Buron Xarfo lahaa, anna aan lahaa. Haddaad ii qirta inaad adigu lahayd, waa ka wada doodi karnaa, doodda markaasay furmaysaa. Laakiin beerta ilama lihid iyo inkiraad hadday timaaddo, waxaa weeye dooddaas way xiran tahay. Nimankaasi 32 sane intaa u samreeyeen inay helaan war Somaliland waa dal 60kii xorriyadda qaata, 26 June, madax bannaan, xuduudihiisa mucayim yihiin. Anigoo madaxweynaha Soomaaliya ah waxaan qirayaa oon maanta caddaynaya inay Soomaaliya Somaliland dal ahayd, haddana aan walaalanaho isku soo noqonayno. Maantana heshiiska ay doonto ay geli karto. Shirkii United Nationka ka dhacaya America, Xasan Sheekh Maxamuud mataqana hadalku ka yiri mataqaanaa Somaliland qaab cunfi oo qabiil aha loo dhibaateeyey, waa la xasuuqay, laakiin annagu lacagaheedii iyo wixii ay mataqaanaa World Banki iyo adduunka ay ka helayso oo dhan way u fasaxan tahay, wayna u madax bannaan tahay, wayna la dhiilgarayn kartaa. Intaasay dheheen. Adigu marka haddii lagaa helay, lagu yidhi war iqir oo inaan anigu dowlad ahaa, haddii wax dambe hadda heshiis dambe iyo waa un xuduudaha in la kala xirto, in lagu kala baxo, lagu kala tago,